Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran janalkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waa idinka mahad celinaya daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad ii daawanaysaan. Warbixinadan maanta idii hayo waxaa ugu waaweyn: xilli iskuullada waddanka Maraykanka dib loo furayo ayaa hadda toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa la leeyahay caruurtii ugu badnayd waddanka ayaa laga helay cudurka coronaviruska, gaar ahaan noocan khatarta ah ee Delta oo dalka Indiya ka yimid. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed maxaa la gudboon xilli hadda iskuulladii dib loo furayo oo in ka badan sanad iyo bar caruurtii iskuulka aysan waxba ku baranayn oo guryaha waxay ku baranayeen hadda iskuulladii dib loogu celinayo? Caruurta kuwee tallaal la siin karaa, kuweesan la siin karin? Arrintaasi ayaan rabaa maanta inaan inta badan muuqaalkan aan uga hadlo. Sidoo kale waxyaabaha aan doonayo inaan ka hadlo waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Florida oo u jawaabay madaxweyne Joe Biden kadib markii madaxweynuhu shalay uu ku eedeeyey gudoomiyaasha gobolada Texas iyo Florida oo Republican ah haddii aysan xayiraada goboladooda aysan kusoo rogayn waa inay dadka ka hor dhaqaaqaan. Haddaba gudoomiyaha gobolka Florida arrintaasi maanta waxa uu ka yiri: magaalooyinka waaweyn ee New York iyo Los Angeles ayaa hadda waxa ay qasab ka dhigayaan qofkii maqaayad gudaheeda cunto ku cunaya ama cabitaan ku cabaya ama goobaha jiimka ah in uu marka uu gelayo uu tusiyo in uu tallaalka cudurka coronaviruska uu qaatay. Gudoomiyaha gobolka Arkansasna waxa uu ka shalaynayaa hadda inuu saxiixay bishii afraad ee sanadkan ee Abriil sharci meesha ka saaraya xayiraadihii dhinaca cudurka coronaviruska ee gobolkaasi, xilli gobolka Arkansas hadda uu ka mid yahay gobolada ugu badan ee cudurka coronaviruska, gaar ahaan noocan Delta hadda faraba-an uu ku hayo. Sidoo kalena maamulka madaxweyne Joe Biden ayaa hadda waxa uu ka fikirayaa in dadka ajnabiga ah ee Maraykanka imaanaya oo wadamada caalamka ka imaanaya in ay muujiyaan in ay si buuxda tallaalka cudurka coronaviruska ay u qaateen, waxaana arrintaasi la doonaya in la qaado xayiraadihii dhinaca safarka ee Maraykanku uu kusoo rogay dadka wadamada caalamka uga imaanaya. Ugu dambeyntiina gaari weyn oo basa oo siday dad sharci darra ah ayaa waxa uu shil ku galay degmada la yiraahdo Brooks County ee gobolka Texas. 11 qof oo dad sharci la-aan wadanka lagu soo gelinayay ayaa dhintay, 13na waa ay dhaawacmeen. Arrintaasina sidoo kale warbixin ayaan rabaa in idinka siiyo, laakiin aan ku hormaro dhinaca caruurta iyo cudurka coronaviruska. Markii hore waxaa la dhihi jiray cudurka coronaviruska caruurta kuma dhaco, haddii uu ku dhacana waxba kama dhibo. Hadda waxaa soo baxday hay-adda CDC du baaritaan ay muujisay in dadka da-dooda ay u dhexayso 18 ilaa 49 uu yahay dadka ugu badan horta oo noocan coronaviruska ee Delta uu soo ridanaya. Laakiin xog ama ay soo ururisay oo laga ururiyay 49 gobol oo sidoo kale ay ku jirto magaalada New York City, District of Washington, Puerto Rico iyo Guam ayaa waxa ay muujisay in toddobaadkii lasoo dhaafay in ka badan 71,726 kun oo kiis oo caruurta ah la diiwaan geliyay, da-dooduna ay udhexaysa ayaa laleeyahay 12 ilaa iyo 17. Caruurtaasi waxaa laleeyahay cudurka coronaviruska ayaa ku dhacay oo laga helay, qaarkoodna isbital ayaaba loo dhigay. Caruurta hadda da-dooda ay udhexayso 12 ay ka bilaabanayso talaalka cudurka coronaviruska waa la siin karaa, laakiin wixii da-doodu ay 6 bilood ilaa iyo 11 sano ay ka gaartay hadda shirkadaha Pfizer iyo Moderna weli tijaabadii ayay wadaan oo caruurtaasi hadda lama talaali karo. Laakiin waalidiinta caruurtoodu 12 sano ay ka weyn tahay, waxaan idin leeyahay caruurtiina tallaala, xilli hadda iskuuladii dib loo furayo, islamarkaana sanad iyo bar ka badan oo caruurta guryaha ay wax ku baranayeen iskuuladii dib loo furayo ayaa hadda waxaa la leeyahay hal iskuul oo ka tirsan oo ku yaala gobolka Georgia ayaa maalintii ugu horreysay oo iskuulka lagu waxaa cudurka coronaviruska laga helay shan ka mid a shaqaalaha iyo sidoo kale sagaal arday. 100 arday ayaa hadda karantiil ku jira, waa gobolka Georgia. Marka waxaa muuqanaysa hadda in tallaalka cudurka coronaviruska in ka badan 25 milyan oo caruur ah wadankan Maraykan ku nool ay xaq u leeyihiin oo da-doodu 12 sano ay ka weyn tahay in ay tallaalka qaataan, laakiin hadda 10.9 ayaa la tallaalay sida hay-adda CDC da ay muujinayso. Ilaa iyo markii cudurkan coronaviruska uu guud ahaan caalamka ka bilowday waxaa la leeyahay 4.2 milyan oo caruur ah ayaa cudurka laga helay, waa 19% ilaa iyo Julaay 29-keedii. Haddaba xogtan marka CDC du ay kasoo aruurisay 49-ka gobol oo ay ku jiraan New York City, District of Columbia, Puerto Rico iyo Guam waxaa la sameeyey intii udhexaysay 22-kii Julaay ilaa 29-kii Julaay bishii hore. Marka waxaa la leeyahay in ka badan 71,000 oo caruur ah ayaa laga helay cudurka coronaviruska. Gobolada ugu daran marka oo hadda cudurka coronaviruska uu caruurta soo ridanayo waxaa ugu badanaa laleeyahay gobolka Michigan. Gobolka Michigan ayaa caruurta ugu badan uu soo ridanaya, waxaana sidoo kale gobolada soo raaca ka mid ah marka gobolka Michigan laga soo tago gobolada kale California, Illinois, Florida iyo Pennsylvania. Waa goboladaasi gobolada ugu badan ee cudurka coronaviruska uu caruurta soo ridanaya. Marka waalidiinta Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay ilmahadu haddii 12 sano uu ka wen yahay dhakhtarka la tasho ee tallaalka cudurka coronaviruska, gaar ahaan Pfizer iyo Moderna si. Laakiin caruurtu haddii ay ka yar yihiin da'daasi tallaalka lama siin karo. Marka haddii aad iskuulka u dirayso waa inay maaskaraati xirtaa, islamarkaana aad maamulka iskuulka kala hadashaa waa sidee xaaladda gobolka aad Joogto xaaladiisa cudurka coronaviruska sida ay tahay. Arrintaas ayaa muhiima xilli hadda iskuuladii dib loogu celinayo. Gobolada South Eastiga ayaa ugu badan gobolada hadda cudurka coronaviruska uu caruurta soo ridanayo, islamarkaana tallaalka uu hadda hoos u yaryahay. Marka sidoo kale hadda waxaa kor usoo kacaya dadka tallaalka qaadanaya. Gobollo badan ayaa tallaalka laga diidanaa. Hadda waxaa la leeyahay isku celcelisaan 7dii maalmood 445,691 ayaa maalin kasta la tallaalaya, iyadoo hadda 190 milyan oo qofood da-doodu 12 ilaa ay ka weyn tahay ee hal kuuro oo tallaalka cudurka coronaviruska dalkan Maraykanka ay qaateen. Marka hadda waxaa muuqanaysa dadku in tallaalka ay qaadanayaan. Madaxweyne Joe Biden ayaa maalnimadii shalay ahayd waxaa guddoomiyaasha gobolada Texas iyo Florida uu ku eedeeyey in xayiraadihii arrimaha cudurka coronaviruska xilli hore ay qaadeen labadaasi gobolna hadda ay hogaaminayaan kiisaska dadka isbitaalka loo dhigay iyo weliba dadka dhimanaya guud ahaan 50-ka gobol. Haddaba guddoomiyaha gobolka Florida Ron DeSantis oo maanta shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu madaxweyne Joe Biden uu yidhi: "Ma doonaya hal erey oo ka mid ah hadalka afkaada kasoo baxaya inaan dhegeysto." Waxa uu yidhi: "Xilli adigu aad cudurka waddanka soo gelisay oo caalamka aad kasoo dhoofisay, islamarkaana aad furtay xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico, dadka cudurka qaban ay waddan kusoo qulqulayaan, ayaa hadda waxaad leedahay," uu ku yidhi madaxweynaha, "waxa aan doonayaa in xayiraado mar kale goboladaasi lagu soo rogo." Marka waxa uu yidhi: "Aniga ayaa gobolkan mas-uulka ah, hal erey oo afkaada kasoo baxana ma dhegaysanayo." Muxuu yidhi: "Maxaadna shaqadaada u qabsan waysay?" madaxweynaha ayuu ku leeyahay, "oo xadka ammaan uga dhigi waysay, islamarkaana xadka u xiri waysay, maadaama dad fara badan oo cudurka qaba ay xadka kasoo gudbayaan," sida hadalku uu dhigaya gudoomiyaha gobolka Florida Ron DeSantis. Sidoo kale horey gudoomiyaha gobolka Texas Greg Abbott ayaa madaxweynaha waxa uu ku eedeeyey in dad cudurka qaba ay xadka soo tallaabayaan, islamarkaana dadka cudurka. Hadda sababta Title 42 xalay aan idiin sheegay loo kordhiyey muddadiisa waxay tahay in cudurka coronaviruska dadka qaba ay kusoo badanayaan goobaha lagu hayo dadka isu soo dhiibay iyo sidoo kale dadka xadka soo gelaya. Sidoo kale sarkaal ka mid a ciidamada xadka ilaaliya ayaa cudurka coronavirus ku geeriyooday. Ciidamada xadka jooga hadda waxaa amar lagu siiyey in qof kasta oo xadka isku daya inuu soo tilaabo in ay celiyaan. Marka waxaan leeyahay dad badan oo doonaya inay isku soo dayaan arrintaasi waa inay ka warqabaan, islamarkaana xadka hadda ciidamada amar gooniyaha ayaa la siiyey, iyadoo weliba Title 42 na arrintaasi loo cogsanayo. Sidoo kalena magaalooyinka New York iyo Los Angeles oo magaalooyinka ugu waaweyn wadanka ka mid ah ayaa sidoo kale shalay duqa magaalada New York Bill de Blasio waxa uu yidhi qof kasta oo doonaya in maqaayad gudaheeda cunto uu ku cuno ama cabitaan uu ku cabo ama goobaha lagu jimicsado uu tago, waxaa looga baahan yahay intuusan gelin inuu caddeeyo inuu si buuxdo cudurka coronaviruska uu isaga tallaalay. Hadda sidoo kale magaalada Los Angeles ayaa sidoo kalena iyada doonaysa inay tallaabadaasi oo kale ay qaado. Sidoo kalena wasiirka gaashaandhigga ee dalka Maraykanka Lloyd Austin waxa uu sheegay in ciidamada active duty-ga oo wadanka dibadiisa ku sugan islamarkaana howlo shaqa ugu maqan qasab looga dhigi doono in tallaalka cudurka coronaviruska ay qaataan. Gudoomiyaha gobolka Arkansas Asa Hutchinson oo maanta shir jaraa'id qabtayna waxa uu ka shallaayay inuu qaaday xayiraadihii cudurka coronaviruska, gaar ahaan maaskaratigii oo bishii Abriil uu saxeexay sharci qaadaya dhammaanba xayiraadihii degdeg ah ee cudurka coronaviruska ee gobolkaasi saarna. Gobolka Arkansas hadda waxa uu ka mid yahay gobolada ugu badan ee cudurka coronaviruska, gaar ahaan nooca Delta, uu faraba'an ku hayo. Waxaa sii kordhaya caruurta cudurka laga helayo oo 19% kordhay, isagoo sheegay gudoomiyaha gobolka Arkansas hadda 25 ka mid a sariiraha yaala isbitaalada gobolkaasi in ay bannaan yihiin, inta kalena ay buuxaan. Hadda waxa uu ugu baaqay sharci dejiyaasha amaba labada aqal ee gobolkaasi Arkansas in ay kulan deg dega isugu yimaadaan si dib loogu eego in xayiraadahaasi mar kale lasoo rogo, iyadoo arrintaasina uu sheegay inuu ka shallaynayo inuu xayiraadahaasi horey u saxiixay bishii Abriil islamarkaana uu qaaday. Sidoo kale tallaalka gobolka Arkansas waxa uu ka mid yahay gobolada aadka u liita oo dadku aysan tallaalka sida buuxda u qaadanaynin. Dhinaca kalena haddii aan eego, madaxweyne Joe Biden maamulkiisa ayaa hadda waxa uu ka fikraya laleeyahay in uu qaado in dhammaanba dadka ajnabiga ah ee wadanka dibadiisa ka imaanaya, wadamada caalamka imaanaya ee doonaya Maraykanka ama dalxiis ahaan ama si kaleba in u yimaadaan, in ay caddeeyaan inay si buuxda u qaateen tallaalka cudurka coronaviruska. Arrintaasi sababta loo ogol leeyahay waxay tahay in la qaado xayiraadihii dhinaca safarka oo Maraykanku uu kusoo rogay wadamada caalamka markii cudurkan uu dilaacay. Waxaana sidoo kale Isniintii dalka Ingiriiska uu sheegay in dadka Maraykanka ka imaanaya iyo weliba dadka Midowga Yurub ka imaanaya oo iyagu tallaalka si buuxda u qaatay in ay dalka Ingiriiska soo booqan karaan, islamarkaana aysan u baahnayn in 10 maalmood la karantiilo. Waxaan ognahay hadda Maraykanka dadka aan u dhalan in aysan Maraykanka soo geli karin, dadkaasi oo ka imaanaya wadamada ay ka midka yihiin China, Iran, inta badan wadamada Midowga Yurub oo 26-ka wadamada ku midoobay, Ingiriiska, Ireland, Brazil, South Africa, India. Ilaa iyo March sanadkii 2020-ka xayiraadahaasi waa ay saarnaayeen. Canada ayaa kamid a, iyadoo dowladda Canadana hadda ay sheegtay in iyaduna ay ka fikiraysa in xadka Maraykanka.
Ay la wadaagto in ay dib u furto xilli laga cabsi qabo sidoo kale in ay shaqo joojin sameeyaan shaqaalaha garoomada iyo sidoo kale shaqaalaha xadka jooga ee immigrationka, iyaguna maadaama muran dowladda uu kala dhexeeya ilaa Jimcaha haddii aan heshiis laga gaarinna in shaqo joojin ay sameeyaan ayaa laga cabsi qaba. Waxaana dowladda Canada ay ka fikiraysaa in hadda xadka ay furto. Marka maamulka madaxweyne Joe Biden waxa uu xaqiijiyey in hadda uu doonayo in qof kasta oo wadanka dibadiisa oo aan Maraykanka u dhalan, wadanka dibadiisa ka imaanaya, Maraykankana soo gelaya, looga baahnaan doono in uu muujiyo inuu si buuxdo tallaalka cudurka coronaviruska uu u qaatay. Sidoo kalena Midowga Yurub bishii Juun ayay iyaguna dadka Maraykanka u dhashay waxay u ogolaadeen in wadamadooda dalxiisaan ay u imaan karaan oo ay soo booq. Ugu dambeyntiina gaari nuuciisu yahay Ford oo waday dad si sharci darro ah waddanka lagu soo gelinayay ayaa waxa uu maanta shil ku galay amaba galabta 4tii galabnimo degmada la yihahdo Brooks County oo ku taalla gobolka Texas. Degmadaasi waa degmo yar, islamarkaana waxa uu shilkaasi ka dhacay wadada la yihahdo 281 highwaygaasi 4tii galabnimo, iyadoo sidoo kalena ciidamada booliska iyo waaxda badbaadada wadooyinka qaabilsan ay sheegeen in arrintaasi baaritaan lagu hayo. Darawalkii waday gaarigaasi waa uu dhintay, 11 qof oo kale waa ay ku dhinteen, 13 waa ay ku dhaawacmeen. Gaarigaasi dhowr jeer ayuu gadoomay, iyadoo sidoo kalena hadda baaritaan lagu hayo dadkaasi sababta sida sharci darraga ah wadanka loogu soo gelinayay. 24 qof ayaa saarnaa ayaa leeyahay, 11 waa ay dhinteen, 13 waa dhaawac, darawalkii ayaa kamid ah dadka dhintay. Hadda sidoo kale ciidamada booliska ee sherifka ee degmada Brooks County iyo sidoo kale waaxda badbaadada wadooyinka ayaa arrintaasi baaritaan ku haya, iyadoo aysan ahayn markii u horreysay. Dhowr bilood ka hor ayaa sidoo kale waxaa jirtay in shil noocaasi oo kale ah oo gaari waday dad soo galooti ah, islamarkaana si sharci darra ah wadanka lagu soo gelinayo, isaguna shil galay, islamarkaana dad aad u fara badan ay ku geeriyoodeen. Degmada uu shilku ka dhacay waxaa la yidhahdaa Encino, waa degmo yar oo ilaa iyo 140 qof ay ku dhaqan yihiin ayaa la leeyahay, iyadoo gaarigaasina dhowr jeer uu dabagadoomay, islamarkaana darawalkii wada uu dhintay, 11 qof oo kalena ay halkaasi ku dhinteen. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada, waa idinka mahad celinaya. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabad.